Waxaanu joognaa magaalada Hargeysa. Saacadduna imika waxay tilmaamaysaa 5:20 oo subaxnimo. Waxaanu saaka u baxaynaa si aanu u soo eegno geelal fara badan oo caanaha looga keeno magaalada Hargeysa oo jooga deegaanka la yidhaahdo Dabataxanta oo ka mida degmada Cadaroosh oo u jirta magaalada Hargeysa ilaa 40 kilomitir. Geelaasi waxaa halkaasi ku dhaqay, meelo kalena geelal ay u joogaan, nin la yidhaahdo Xuseen Ibraahim oo ku magac dheer Fardoole oo imika ka caana magaalada Hargeysa. Ninkaasi muddo imika laga joogo 4 sannadood ka hor ayaa isagoo injineera oo ka shaqeeya waddanka Kanada waxa uu go'aansaday inuu xirfaddaasi iska dhaafo oo uu ku soo laabto magaalada Hargeysa iyo deegaamada ku dhowdhow, si markaasi geel ilaa dhowr boqoloo neefa halkan uu ugu dhaqo oo dabadeedna caanahooda uu keeno magaalada Hargeysa. Haddaba geelashaasi mid ka mid a oo jooga deegaanka Dabataxanta ayaanu saaka u baxaynaa si aanu u soo eegno. Xuseen Ibraahim waxaa kaloo caan ku yahay gaadhiga uu wato oo ah nooca loo yaqaano hamarka, oo reer Hargeysa inta badan ay sheegaan inuu geela ku raaco. Xuseen iyo sheekadiisiina subaxa saaka waxay ku bilaabantay sidan. Xuseen, subax wanaagsan. Salaadii subax baa sida iminkaa maqlaysaan la adimayaa. Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsantay inaad noo timi. Iminkaynu bixi doonaa. Xuseen, markaa geelan jooga deegaanka Dabataxane aynu saaka ku soconno mooyaane, geelasha kale xaggee bay joogaan?
Waxay joogaan, mid wuxuu joogaa deegaanka Sheekh Molle, iminka ma kala foga, midi Ballaca banuu joogaa.
Geela xaaladiisu markaa sidee bay imika tahay maadaama lagu jiro xilli jiilaal ah?
Walaa waa jilaalo horta iminka waa jilaalo, de roob la'aan baa jirta. In yaroo biyo dhaan iyo iminka way bilaabantay oo dadkeenu inta badan dee ceelal ma haystaane, waa loo arooraa, ma ogtahay, oo biyo la'aan baa waddankeena ka jirta. Laakiin alxamdulilah roobabkii sanadku way wanaagsanaayeen, ma ogtahay. Markaa barkadihii bar bay weli biyo ku sii jiraan, maasha Allah, oo geeluna ka cabaa.
Xuseen, 4 sannadood kahor baad ka soo wareegtay waddanka Kanada. Sidee baad ku keentay fikradda inaad Somaliland ku soo laabatid oo aad geel dhaqdid?
Wallaahi ni wax runta Ilaahay baa jecel, waxa weeyaan waa wax jacaylnimo, moogtay, ilaa iyo yaraantaydii. Waalidkaygu geel badan buu lahaa runtii, aabbahay geel aad buu u jeclaa. Marka waxaan imid meelaa imanka 5 sannadood ka hor baan imid halkan Somaliland. Waxa igu bilowday horta inaan geel dhaqo markii ugu horreysay dee fikradda keentay, waxaan tegey suuqaan tegey, caano geel baan doontay, 11-keeda waan waayey. Waan yaabay, waddanka ugu xoolo badan ee dunida ayaynu nahay, 11-kana caano geel ma yaalaan suuqa oo wanaagsani oo saafi ah. Markaasaan idhi de wax aqliga ma gasho, moogtay arrintaas. Markaasaan idhi waxa weeyaan meel laga shaqaysan karo dee in xoola la dhaqdaa. Markaasaan bilaabay.
Xuseen, markaa deegaanka Dabataxan ee geelan aynu ku soconnaa uu joogo, dhinacee bay ka xigtaa magaalada Hargeysa?
Waxay ka xigtaa koonfur galbeed, koonfur galbeed ilaa iyo koonfur bari weeyaan, aaggaa la isku idhahdaa Dabataxanta. Marka waa meel aad u qurux badan oo runtii hodana oo dhirtuna aad ugu badan tahay. Insha Allahna waynu arki doonaa iminka markaynu tagno.
Muuqaalka imika halkaa idinka muuqda waxa weeye magaalada Hargeysa. Imikuunbaa waagu soo baryayaa. Waxaanu magaalada Hargeysa uga baxnay dhinaca koonfur galbeed. Waxaananu iminka ku sugannahay deegaanka la yidhaahdo Masallaha ee caanka ee koonfur galbeed kaga aadan magaalada Hargeysa.
Shibiqdii halaayay maygaagta shubaniyo masallaha shafkiisiyo, Sheekh Madar dushiisiyo, sheedihii iyo naasiyo, shaqnulbaa lahiisiyo.
Waa tay waagiibaa iminka soo baryaya. Weli waxaanu kusii soconnaa deegaanka Dabataxan. Xuseenow, toddobaadkii oo kale imise goor baad tagtaa geela?
Wallaahi toddobaadkii oo kale meelaha haddii ay lay baahdo 3 goor ilaa 4 goor waan tagaa.
Inta badanna xaggaasaabaan joogaa, geelaan la joogaa.
Markaa safarkan 40-ka kilomitira ee Hargeysa iyo Dabataxan u dhexeeya inteeba kugu qaataa caadiyan?
Waxay igu qaadataa inta badan aniga saacad iyo badh, oo nin aayar u socdaan oo wax kastaba ka fiirsada, inkastoo lagu gaari karo 45 midhidh, oo ay tahay meeshu 40 kilomitir aanay saa u sii fogeyn, haddana waxa weeyaan waa raf, waa dhul adag oo aanay laami jirin, waa miyi baynu maraynaa. Taa awoodeed bay igu qaadataa saacad iyo badh.
Markaa mararka magaalada Hargeysa oo kale aad joogto, sidee u wada xidhiidhaan inamada geela haya?
Walaahi inta badan iminka taaweeraa laga dhisay meel walba, marka marmar uu dhacaa, marmar ma dhaco. Haddii aan isweynana warqad bay ii soo diraanoo ay gawaadhida iigu soo dhiibaan soo baxaysa.
Laakiin telefoonka ku wada xidhiidhaan?
Inta badan telefoonkaan ku xidhiidhnaa.
Geelasha marka laysku wada daro, imise inan baa ka shaqeeyo haya, Xuseen?
Waxaa haya 25 inan. Ma shaqadiisoo dhan marka la isku daro, macal kuwa aroortii aroor walba u taga ee ogaada waxii jira, warka ka keena, kuwa caanaha ka soo qaada, kuwa caafimaadkooga geela report iga soo sameeya ii soo sheega, iyo geelu halkuu joogo wuxuu u baahan yahay, 25 inan.
Gaadhigan aynu la soconnaa waa gaadhi ah nooca loo yaqaano Hamarka. Isaga ma Kanadaad kala timi?
Haa in adeer, anu Kanadaan markii hore deganaa, anigii reerkayga waanu soo wada guurnay, marka halkaasaan ka soo kaxaystay gaadhiga.
Markaa qalabka lagu dayactiro haddii wax kaa xumaadaan oo kale, sideed u heshaa?
Wallaahi runta Ilaahay baa jecelo, iminka wax kastaba oo dunidu ay dhow yaraatay, internet baa jira. Marka haddii aan wax u baahdo Maraykankan ka dalbada, DHL bay ii soo saaraan, Hargeysa lagugu keenayaa. Inamaanu saaxiibano xaggaa dibadda joogaana way ii soo diri karaan, Dubay lafteeda waan ka doonan karaa. Marka halkaas wax hawl badan oo caynkaas ayadu mabaleba.
Xuseenow, markii ugu horreysay aad ka soo wareegtay waddanka Kanada ee aad go'aansatay inaad hawshan bilowdid, maxaa kuugu adkaa? Muddo intee leeg baanad ka maqnayd halkan?
Wallaahi waxaan anugoo yaroo meelahaasi 10 jira ayaa qurbahan tegey. Marka runtii xaggaasaan ku koray anugu, North American ku koray, jaamacada halkaasaan ka dhigtay, iskuullada hoose. Marka markaan horta anu halkan imid, runtii waxa igu adkaa waxay ahayd waxa loo haystay inaan nin iska kibrey ahay oo waxaan aan shaqo ka doonayn moogta. Marka dadkii inaan ka dhaadhiciyo inaan meesha ka shaqaysanayo, aan xoola dhaqanayo, taasaa uga adkayd runtii. Waxa weeyaan controlkii Hargeysa u dhowaa, 12 kilomitr buu Hargeysa u jiraa, Faraweyne weeyaan ayaa laga xukumaa controlkana.
Qoraxdu aroortii qaybisay fallaara ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay qiimaheedii leeyey qof mildan lama amaano qalad looma haysi qureeshtii haweenkay.
Saacaddu iminka waxa weeye 7:20 oo subaxnimo. Waxaanu soo gaadhnay deegaanka Dabataxanta oo uu joogo geela Xuseen Ibraahim oo ku magac dheer Fardoole. Sidaa arkaysaan, geelu badankiisii weli waa xaraysan yahay. Bal hadda aan geela soo eegno iyo ragga geel jiree haya. Xuseen, marka caadiyan geela xilligan oo kalea lasoo dareeriya?
Aduha marka iminka la maalo geela waa la sii deynayaa. Marka xoogaa yar waa la yar sugaa weliba intuu dhaxantu ka yar dhacayso, waayo waa jiilaal iminka, markaasaa la soo daayaa geela daaqtaga.
Marka tira ahaan geela halkan ku xaraysanay waa inteen leeg?
Waa tiradiisa guud waxay u dhowdahay 50 neef, oo malaha wax yar baa dhiman.
Markaa seerahan u budaaqaa miya? Seerahanna sidaad ii sheegtay adiga iskale?
Ha, seerahan u daaqaa. Markaa seerahani waxa weeyaan beertani way weyn tahay, waa 1 kilometer by 1.3, 1.5, 1 kilometer iyo badh dherarka iyo kilometer ballaarhka.
Waa hagaag, bal hadda geel aanu tagno. Haye, iska warrama, soo lama wanaagsana? Khayr weeye.
Oo nirgiina halkanay ku xaraysan yihiin? Haye.
Naga yar qabteen Axmed walaal, naga yar qabayn ooda.
Aniga Cabdisalaan Hereri baa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan.
Dee waanu warkaaga waanu ka dheregsannahay.
Geela nimanka wuxuu irmaan yahay 6 bilood.
Imise halaad baa markaa ka dhalay sanadkan?
Sanadkan wallaahi waxaa dhalay geel u dhow dhow 100 halaad marka la isku geeyo.
Geela dhogortiisu aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Muxuu halkan daaqaa?
Wallaahi wuxuu seeruhu daaqaa. Beertan waa barwaaqo. Roobkii ugu dambeeyaana helay halkan, roobkii dayrta ayaana helay. Marka doog buu haystaa ayuu haystay, iminkana caws wanaagsan buu haystaa. Dhirtuna way wanaagsantoo sogsogtaa ku badan xaggan. Markaa sogsogtuna geela caafimaad badan bay u leedahay xagga caloosha iyo xagga dhogortaba.
Markaa geelal kaloo iyaguna aaggan degani ma jiraan?
Wallaahi way jiraan, laakiin inta badan waa laga guuray. Idriiso soo caynkaa maaha.
Waa ta Idris, seerahan geela jooga mooyaane geelal kaloo meelahan degani ma jiraan?
Aduu haa, way jiraan. Qaybo badan oo dee degdegan way jiraan, laakiin badankooga imika way guureen, iyagoo ay dee dhulku iska wada seera yahay. Haddana dadka socda ee soo guuray ayaa degdegan intaan agagaarkeenna.
Markaa geelashu inta badan waxay daaqaanuun seerayaasha u gaarkaa miya?
Haa, inta badan intaas kaasay daaqaan.
Waa tay, bal hadda ka warran deegaankan iyo dadka ku nool iyo tira ahaan iyo geelasha jooga iyo sayigii.
Way adugu dadku wuu wanaagsan yahay, iyo walow ay biyo la'aani ay hayso oo booydo ay u dhaamiyaan. Dadku tiradiisu ma yara, ilaa 500 oo qoys ayaa degan.
Waa deegaankan Dabataxantoo keliya?
Haa, Cadaroosh. Marka aduu in kala soo guurta ahoga bari ka soo guurtayna way timid oo imika dulsaarku abadee.
Markaa geelu intee in leeg buu ku cabbaa iminka?
Imika wuxuu ku cabbaa aduu ilaa 11 ilaa 12. Markaa siiba geela irmaani 8 ilaa 10 ayuu ku cabbaa maalmood.
Waa tay, bal iminkana geela aynu yaro dhex mar. Sida idin muuqata iminka geelii nirgihii baa lagu soo daayey si annagana lanoogu maalo, maaragtay, aanu caanaha wax uga cabno.
Hashan magaceeda Baxni baa la idhahdaa.
Axmed, hashan magaceed?
Hashan waxaa la dhahaa Baxni baa la dhahaa.
Waa tay.
Waa Baxni baa la dhahaa.
Marka waa halaha ugu caana badan miya?
Geel caanaha lahaa, geel ugu caan roon weyn, haa.
Nirigta marka lagu sii daayo si ay u dararto, intee leeg bay qaadataa nirigta lagu sii daayaa?
Nirigtu waa intay godlinayso, markay jaqaysa godlinayso baa lagu sii daayaa. Hasha godlinayso. Marka waxay qaadataa ilaa 10 mirir dhudhood meelaha.
Intee leeg baa marka caana ka baxda hashan oo kale, Axmedow?
Waxaa ka baxa adu ilaa 2 litir. Ilaa 2 litir iyo bar meelaha. Markiiba.
Marka 2 litir iyo badh baa haddana ka baxaa habeenkii oo kale miya?
Ha, habeenkii oo kale, haa.
Marka maalintii waa 5 litir.
Haa, waa 5 litir. Haa.
Xuseeno, intee bay kugu qaadatay Geela waa adiga magacyadiisa kala sheegaye, inaad la qabsatid oo aad kala baratid.
Runtii waxay igu qaadatay waqti dheer, waayo horta geeluna u badan yahay, alxamdulilah. Waxay igu qaadatay sanad almost ayay igu qaadatay ugu yaraan, moogtay, saanu magacyadooda iyo muunadahooga nimanka shaydaan ka gartaa neefka halkaa socda.
Hasha halka taagan magaceeda?
Hashan waxaa la yidhahdaa waa soog baa la yidhahdaa.
Soog baa la
Haa, soog baa la yidhahdaa hashan. Maxay ahayd ta halkan joogta? Dhudi baa la yidhahdaa.
Waa tay.
Hashan gobaad baa la yidhahdaa. Waa hal iyaduna aad u qiimo badan.
Waa tay.
Maxay ahayd?
Hasha halkan fadhidana?
Tan waxaa la yidhahdaa dhammays ayaa la yidhahdaa hashan. Waa hasha aad u qiimo badan, maan kicinaaba.
Hashana dhammays baa la yidhaha baa tiri.
Or ma dhamays mise tamash? Tamash waan ku halmaamay, way isku eegyihiin. Marka weli
Sidee lagu kala gartaa geelo markaad leedahay way soo eegyihiin?
Hortu dee muunadooda siday tahay hashu, dhararka, qaar baa geela dhaadheer, qaar baa gaagaaban, qaar baa meel dhexaada. Marka hashaa iminka inankaas hawsha ku yar dhuftay, iyada luud baa la yidhaahdaa ay ka shaysa. Dhammaysna waa taas, waa taa garab joogta. Marka way xagga hilibkii, xagga lafta way aad bay iskugu dhow yihiin iyo midabkaba. Marka taa halkaas sii jeeda iyadana sharaf baa la yidhahdaa.
Waaye, halihii saasaa u kala garanaysaa. Nirgaha yaryar ee ay dhaleenna maxaa lagu kala gartaa?
Wallaahi nirguude dhowaan bay dhasheen, runta Ilaahay baa jecele, saanu ma kala gargaranayo, laakiin qaar badidooda waan garanayaa. Haa, alxamdulilah.
Laakiin raggan geela haya waxaan u malaynayaa inay iyagu caadi u garanayaan, soo maaha? Hal walibaaba nirigtay dhashay.
Haa, toos baan u kala garanaynaa, si wanaagsan baan u kala garanaynaa, waayo waxa weeye de waanu ka dhalinay. Marka qofku ilmihiisa sidan u garanayo ayuu ilmahan hashu dhashayna u garanaya. Marka waxa weeye tii awr dhashay iyo tii dhashay nirigba waanu garanaynaa, waayo intaas oo bilood ayaanu soo haynay. Imiga 6 bilood ayay jiraan nirgahani. Dee lixdaa bilood ba annagunbaa gacanta ku haynay. Sidaa aawadeed saasaan u kala garanaynaa dee, oo keentay inaanu kala garanno oo kala baranno. Xuseen isaga waxaa ku yar dee, ma garanaysaa, ku yar adag inta badan nirgihii de waanu dhex joogin de, waana nin waayo aragna waanu ku ahayn, ma garanaysaa. Marka alxamdulilah, imiga waxaan ku idhi siduu geel u kala bartay waa wax la yaab la weeyaan, ninka weyn ee intaasoo sano.
Way caanahani waa caanihii imika hashaa laga lisay oo ku jira.
Yaa cabe iyagu oranaya, yaa qabsanaya.
Mustafana wuxuu ka yimid Oregon oo dalka Maraykanka. Mustafa, ka waran halkanaad maanta dhex joogto?
Wallaahi waxaan aragnay waa wax sida lagu sheegi karo hadal maaha, nin arkuun baa loo baahan yahay. Nolosha bedelka uu sameeyey saaxiibkeen Xuseenna waa wax tusaale ah dadkeenoo dhan oo mudan in la dhiirigeliyo, da lagu daydana.
Waa tay Maxamed, ka warran bal hadda caanahan imika hortaada lagu lisay oo aad cabaysid.
Cabdisalaan, waxaan odhan karaa caanahan noocan oo kale waxaa igu dambeeyey malaa 20 sano ka hor. Marka maanta farxad weyn bay tahay mar labaad mataqaana anigoo jooga waddanka aan caanahan oo kala dhami karo, moogta.
Xuseen, haddaan ku weydiiyo, calaamado ayaa inoo muuqda geela dhegaha kaga yaalla, maxay yihiin?
Runtii waa waxaan aan geela ku nabay. Dhulkeennan weli laguma nabin geela calaamadahaasi. Calaamadaha waxaan ugu nabayna geelu markuu dhowr tira noqday, dhowr boqol noqday, ayay igu yar adkaatay dee saan ula socon lahaa hashani tay ahayd, goortay dhashay, maalintii waxaa la siiyey, maalintii la jeel tiray, maalintii ceelka la geeyey geelaasi. Marka si aan u ogaado hal kastaba caafimaadkeeda sidii ayaa nambara ku qortay, aan u kala gartana runtii intaan baranayo iyo magacyadoodaba aan iskula xidhiidhino. Heblaayo lambarkeedu waa intaa, magaceeduna waa kaa, iyo neefkii ay dhashana lambarkiisu waa kaa, hashaasuna way dhashay, goortaasay dhalatay.
Si aan u kala ogaano dee neefkii saani ula socono, taa awoodeed baan ugu nabay nambarka.
Waxyaabaha kale markaad diiwaanka u gelisaan maxaa ka mid a? Xilligay cabto, dawooyinka la siiyo, waxyaaba saasa miya?
Maalintii la jeel tiray, milixda loo dhigay amba ceel dhanaan la geeyey geelaasi, markuu neefkaasi dhalay, ilmaheedu da'du jira imanka, waxyaabahaasaa muhiima aan ugu qornay iyo neefka barashadiisa aan u ogaado neefku yahay. Imanka halkaas anoo meel kale joogo, geel kale la joogo, lagu dhana waraashii caynkaa iyo caynkaasa ayaa u baahan in waxaa la siiyo, maxay kula tahay Xuseenow? Markaasaan idhanayaa hashi waa lambarkeedu waa nambarkee. Markaasaan buuggay ka eegayaa inay hashu la jeel tiray, inay ceeldhanaan soo cabtay, in la waraabiyey. Markaasaan ogaanaya war hashu malaha way oomantee, doorkii horena biyaha saanumay cabine, bal sidaa iyo saa yeela.
Marka ceel dhanaan deegaankan iminka aynu joogno intuu jiraa?
Wallaahi ceelka ceelasha wanaagsan qudhacloo kalean geela inta badan geynaa ambaan uga soo dhaaminaa, iyo ceel alaale iyo kiibaaleba waanu geyn jirnay geela. Wuxuu inoo jiraa 120 kilomitir ugu yaraan, ilaa 180 kilomitir bay jiraan ceelashaas. Marka waxaa loo sii socdaa, geel wuxuu sii soconayaa malaa 5 habeen uu sii soconayaa ugu yaraan ceelka ugu soo sokeeya. Marka geela inta badan dhalay waan u soo qaadnay, intaan ceelka tagnaan u soo dhaaminaa, markaasaan keennaa, ayaanu halkan ugu keennaa xerada. Kuwa guranna iyaga waanu kaxaynaa, iyo kuwa riman ee awrku ku jiro, geela guranee uurweynta awrku ku jiro iyaga waanu kaxaynaa, ceelkaanu dulgeynaa.
Xuseenow, hadda geela sugaantiisa maxaad ka haysaa?
Wax waan ka hahayaaye, dee waa qaybo fara badan. Mar waa la waraabinaya.
Marka maxaa la odhanayaa?
Marka waa marka la waraabinayo laba qaybood baa loogu heesaa. Mar waxa weeyaan waa marka hore ee geelu uu soo dardugayo, aanu uu tuban yahay weeye. Waxaa loogu heesaa marka waxaa la odhanayaa: walaleeyaay wabalaleeha waashifa ku absaar eleyo sharkumale wabaalayeeha. Meelahaasaa laga bilaabaya, waa marka uu lasoo tubo. Ma garanaysaa? Walaleeyahay marka labaad ee haddaba inaan uu soo dardugo, luuqad kalea loogu qaadaa. Waxaa la odhanayaa waa maalintii waa maalintii, haa, maxay ahayd? Waa naga soo naga liqnay. Waxaa la odhanayaa waa maalintii maydhiya candhada uu maali jiray, waa maalintii, waa maalin caws iyo maalin ceel. Waa markaana waxa weeye waa marka durduuraha dambe. Haa, marka dee la rarayo ee masalan la wado, iyagana heese gaara buu leeyahy.
Waaye, markaana maxaa la odhanaya?
Haa, ee la rarayo waxaa markaa loogu heesayaa oo la odhanayaa yaa waxaa markaa loogu heesayaa, waxaa la odhanayaa: qudutaaba qurdulmeel laba waa qubnaan jiray, qudutaaba qurdulmeel laba waa qubnaan jiray. Heesadee noocaasa dee wuxuu way fara badan yihiine, wax noocaasa baa loogu heesaa oo iyana luuqad gaar ahoo noocaasa ayay dee leedahay.
Marka la caraynayo, marka la rarayo.
Kolka la raraayo ee masalan dee gaadiidka dee macnaha aynu awrta dee hadda weeyaane ee la raraayo awrta, waa la soo fadhiisanayaa awrkii oo dee juubaa la leeyahay. Markuu awrkii fadhiisto ayaa dabeedna uu leeyahay, ayuu dabeedna leeyahay: waan kugula soo dhacay, waan kugula soo dhacay ayuu odhanaya. Waa abjadkii baa qobta la yidhaahdo, inaan kugu dhuftaad moodda, waan kugula soo dhacay, ma intaan xaamxaamanayay reerii dareereen, ma intaan raanraamanayay reerii dareereen. Waa marka awrta la raraayo, iyana wax noocaas ahoo dee waa awrtaa lagu raraa. Carrada marka la carraynaayo waa luuqad gaar ahoo waxaa la odhanayaa: jeeniga miskeed jeel baa melmelay, jeeniga miskeed jeel baa melmelay. Waxaa inkaas baa loogu heesayaa markaana, oo waa jeelkaa markaana laga warra laga loogu heesaya.
Sidaa tahay gamaan faras mangageesi daaqsaday oo darduur miray 30 jiriya gawdeed uu boobay farowgii sararta iyo gaajada.
Sidaa tahay gamaan faras sangageesi daadsaday oo garduur miray 30 biliya gawde u goobay farowgii sarartayo gaadaga. Oo galan dalcoobo cududuga muurmeen. Oo galan dalcoobo cududuga muurmeen. Oo galaba loo raro sidaa ramad guyaad dhalay hadba kaynta geedale. Oo galaba loo raro sida ramad guyaad dhalay hadba kaynta geedale. Onguluf colaadiyo weli sooto dheergeli. Onguluf colaadiyo weli.
Waatay Xuseen, halkan waxaa ka muuqda oo aynu imika ku dhowaan doonaa fardihii. Iyagana muddo intee leeg baad halkan ku haysay?
Wallaahi fardahan waxaan dhaqay 5 sannadood ka hor. Marka midi bari baan ka keenay faraska ugu weyn. Mid geeyana waxaan ka keenay, laba geeyadoodna waxaan ka keenay galbeedka, meel Allay Baday ka shishaysa. Marka imika kuwan yaryar imika weyn halkanay noogu dhasheen, saddexdan halkan la jooga, laba saddexdaba waa fardo. Marka midi waxa weeyaan 4 jir, midi waa 3 jir, midna sanad baabu jiro kol hor u dhashay. Kan ugu yaraa waata genyadu.
Marka Xuseen, naanaystaadan Fardoole, ma fardahanaad dhaqaday kuugu baxday?
Haa, halkaasay iga timid naanaystu, ayaa Fardoole laygu bixiyey.
Marka ma sidii aad sheegtay inaad yaraantaadii geela u jeclayd oo kale ayaad fardahana u jeclayd, maadaama iyagina aad dhaqaysid?
Wallaahi farduhu markaan halkan imid unbay soo galeen si yaroo aan laguma filaana. Geelaan aad u jeclaa runta, Ilaahay baa jecel moogtay. Fardaha iyo geeluna waaba kala maarmaanoo hasha baayidoonka waad ku dooni kartaa faraska moogtay. Hasha kaa fogaata ama kaa lunta waad ka daba tegi kartaa intaad faraska kaxaysatid. Marka inamada geela la jooga waa wada fardo fuul badidoodu moogta, way yaqaanaan. Hawlahooga way kusoo qabsadaan markay karaan. Maxay ahayd, farduhuna waxaan waa wax cajaayibo, waa hawl fudeydin yaabay leeyihiin moogtay.
Way Xuseen, aan ku yara dhowaano bal hadda waxaynu eegi doonaa fardihii oo iyagana iminka la kooraynayo, kooray la saarayo.
Waa dhab saxa. Marka faraskii weynaa ayaa iminka ayay saarayaan kooraha. Inamadu waxaan islahaaba way sii saareen, waa kuwa iminka inoo saaraya, alxamdulilah. Maxay ahayd, marka iyagana waynu arki doonaa.
Markaa tira ahaan, maadaama dee ay geelii aada uga yar yihiin, Xuseen, ma iyagana ma kala taqaanaa?
Waa waan kala aqaanaa, iyaga magacyo umaan bixin runta, Ilaahay baa jecel moogtahay, oo nin geelun baan aad u jecel oo aan ku mashquulsanahay runtii. Farduna waxaas waa fardada aad farduu Ilaahay baa sheegay, Qur-aanka lagu sheegay iyo xadiiskaba, waa wax aad u qurux badan moogtahay farduhu, alxamdulilah. Laakiin geeyaa iminka igu jirta keliya, geeyin kale iyadu ayaa hooyatay runtii, oo berdhaweyd baa ayaa waa yar xanuunsatay, markaa xanuun baa dilay. Markaa iminka inta halkan faras joogtaa waxa weeyaan, alaam salaam Maxamed, afar faras iyo geenyo.
Waa 4485080.
Digadana waxaad isticmaashiin fertilizer oo kale.
Waa intaa weeye. Waaye, waad mahadsantahay. Sidaa idiin muuqata, iyadoo geelii la dhex joogo, miyigii la joogo, ayaa farsamadii casriga ahaydna ay barbar socotaa oo telefoonkii lagu wada xidhiidhayaa meel kastoo aad joogto. Sidii Xuseen uu ii sheegayna, inamada geela hayay qudhooda wuxuu kula soo xidhiidhaa telefoon oo telefoonada mobileka ee gacantay wataan. Markaa saasaa isgaarsiintiina meel kasta u gaadhay.
Ka hor intii aanaan xeradan ka tegin ayaa Xuseen Ibraahim oo Fardoolo loo yaqaano, oo isagu aa ninka geelan iskali, waxaa kulan ardaaga uu kula yeelanayaa inamada geela haya si markaa ay uga warramaan waxyaabaha loo baahan yahay iyo xaaladda geelu sida ay tahay. Bal hadda kulankaana aan eegno. Ka hor intii kulankii aan idiin sheegay aanu bilaabmin ee Xuseen uu la yeelanayey ragga geela haya, ayaa waxaa noo yimid nin isaguna geel baadi doonaya.
Maaragtay geel baadi ahoo toddoba ahoo laba dhaad iyo laba alifle oo laba qaalmoodoo ay gaar uga soo baydheen, oo labadaa qaalmood ay leeyihiin laba dhaad iyo laba alif iyo shiid luquntaa. Waxaa geelaa waxaa aragtaan. Waxba Ilaahay idin mutsin. Waayahay.
Geelaasi halkuu kaaga lumay, walaal?
Geelaasi wuxuu ka soo lumay Laaye.
Laayana intee u jirta halkan?
Laaye waxay u jirtaa halkan dee inaada in badan bay u jirtaa, ilaa 3 maalin socod.
Markaa intaasoo dhan baad soo socoto, baadidoon baad ahay?
Intaasoo dhan haa, waan soo raadkiisaan soo hayay, meel dhow buu raadkiisa kaga baaba'ay.
Xaggee buu baadi u yahay bay kula tahay markaa?
Bari, inuu xagga bari u baadi yahay baan filayaa, bari buu u socdaa geelaasi.
Maxaad ugu malaynaysaa inuu bari u socdo?
Waxaan ugu malaynayaa dee 3 yoom meesha aan 3 maalin socod soo socday ayuu socday, ayuu bari uuna soo jeeday.
Waa tahay, baadidaada Ilaahay ha soo dhoweeyey.
Aamiin.
Waa sidee?
Caafimaadkiisu aad buu wanaagsan yahay.
Waay.
Markaa kalkiisana weli aduu maanta waa u saddex.
Maanta waa u saddex.
Haa.
Marka hadduu la idhahdo berri maynu waraabinaa berri mise waynu yar sugnaa?
Aduu berri haddii aduu kolba sidii aynu u oomo.
Oomo.
Haa.
Waa sax.
Baan waraabinaa.
Waay, waa si wanaagsan.
Haa.
Waxaad iga sheekaysaa geeli kale ee maalintii halkan ka cabay. Isaga imise kalkiis waa imise maanta?
Isagana maanta waa u afar.
Waa u afar.
Haa.
Ah, maasha Allah.
Haa, waa afar isna.
Waa sax. Marka biyaan ka soo qaadnay quraclena waxbay noo hadhay mise geel uu dhameeyey?
Meene xogayba in yar baa ku jirna oo badnaynoo geel aan waraabinin.
Geel aan waraabinin.
Haa.
Laakiin geelu maxay kula tahay, ma jeel baxay imika?
Geelu aad buu jeel baxay, haa.
Biyi quraclo ku jeel baxay soo Waa sax.
Haa, ku jeel baxay, haa. Ku jeel baxay.
Waayo, waa arrin wanaagsan haddaa, maasha Allah. Waxaad iga warantay xagga nirgaha caafimaadkooga.
Nirgaha caafimaadkooda aad buu wanaagsan yahay.
Aad buu wanaagsan yahay.
Haa.
Sax.
Marka way imika way soo oomayaan imika, waxa biyo in la waraabiyo imika iyago imika ayaa imika wanaagsan yihiin.
Waay, biyaha haddaba quracale talo ma malanaysaa intan inoo hadhay inay ku filnaanayso? Nirgaha Way ka yartahay.
Way ka yartahay. Haa.
Waagaagi kaloo dhowaan baan berri baanu tegi doonaa, soo dhaamin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Saylo guyaad badan soo baxa kaliishii seelseela loo degay sannaad geelu badi dhalay. Saylo guyaad badan soo baxa kaliishii seelseela loo degay sannaad geelu badi dhalay. Oy sidii silaalays nirguwan socod baran, oy sidii silaalays nirguwan socod baran, reeraasintoodiyo kay masarle loo dhiga.
Waxaanu iminka soo gaadhnay halkii geela kale uu joogay, ee geelaasi oo Xuseen uu noo sheegay in ilaa 50 halaad uu yahay oo awr baarqabina uu ku jiro. Geelan aanu eegi doonnaa iminka isaga la foofiyey. Beertanna waxa weeye seere kale oo Xuseen laftiisa uu iska leeyahay. Marka geelaa iyo siduu u foofay baynu iminkana eegi doonnaa.
Saylo guyaad badan soo baxa kaliishii seelseela loo degay sannaad geelu badi dhalay. Saylo guyaad badan soo baxa kaliishii seelseela loo degay sannaad geelu badi dhalay. Oy sidii silaalays nirguwan socod baran, oy sidii silaalays nirguwan socod baran.
Ma geelaad sawiraysaa baan nidhi.
Haye haye. Geela muxuu xidhay baa tidhi?
Dahab.
Haye.
Hal aan dhegta daloolin male. Kalkaanu soo ayaan nidhaa waa geeli Fardoole yaryarku.
Waa geli Fardoole.
Hay hay.
Haa.
Meelahana idinku degantihiin miya?
Haa, reer Cabdilla Sacdo halkanaan.
Markaa adhi iyo geel iyo baa ku haystaa?
Adhi iyo geel baan haysanaa, baqal baan waday iminka oo kane.
Waaye.
Haye.
Baqasha xaggeed ku wadaa markaa?
Tee beer halkaasaan geynaya.
Sax, beer halkaas.
Haa, beertanaan geynaya, tan dhika sii roga. Tanaan geynayaa.
Deegaanka see lagu yahay markaa?
Deegaanka tee deegaanka waa dab, deegaan waa dab.
Soo Soo waynu nimcaysanay, soo ma?
Waaye.
Waa la nimcaysanya, alxamdu alshukri.
Alxamdulilah.
Haa, alxamdulilah, haa, waa la fiican yahay.
Markaa geela Fardoole wuu ka duwan yahay geelasha kale miya?
Bis wuu ka soocan yahay. Shalay galabaa qaar ka marka yimaadeen. Markaasaan idhi, Allah waar geel ilma Daa'ud weeye, inaga roga. Waabaanu imi, waa ka qaranka u daadanaye. Waa gar waar waa gelina kana waa horyarka ahaa, wuu ka tilmaamayay dee. Aye, imika hadalkaygaa duubaysaa miyaa?
Waad mahadsantay, waad mahadsantay eedda.
Waar iga daad kamarada, awar ilkalaha igu qaban.
Oo igar mid yarisabo maqaar lagu salaaxay saameeshigawa oo baar qabsoohani isagoo ah laba sabar soofeeyey miido kasanqariyey duftii. Salaadiin aroorsaday ugubkii usaniyo surmadhiir.
Xuseenoo, geelana imikuu foofayso maaha, mar dhaweyd baa la sii daayay.
Goodhood buu xerada ka baxay, haa, goodhood baa la sii daayey. Waayo saacaddu iminka waxa weeyaan 8 iyo wax yar ayaan u malaynaya, 8:10.
Waa sagaalkiyo toban la.
Waka waa sagaalkiyo toban la. Marka xilligan iminka geelu u dareeray halkan inagamana foga, waynu u tegaynaa haddii la idhaahdo. Geelan awrkii baa ku jira, awrkii baarqabka ah.
Xuseeno, waxaad dib igu yaro noqotaa noloshaadii hore ee Alberta, Calgary baad deganayd, waddanka Canada, muddo aad u dheeraad ku noolayd, injineer ahaan aad kaga shaqaynaysay. Isbeddelka noloshaada hore iyo tan imika maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi wax wanaagsan baan ku tilmaami lahaa, waayo horta anigu qurbahan ku koray, moogta, anagoo yar baana la geeyey, moogtay. Halkaasaan iskuullada hoose ilaa iyo jaamacadda ayaanu ka dhiganay. Anigu waxaan ka soo baxay jaamacad magaalo la yidhaahdo ku taalla Montreal oo Canada ku taalla. Marka waxaan ka soo baxay jaamacad engineernimo laga dhigto, wax kale aan laga samayn. Markaan waxaanay civil engineer baan ahay, weliba waxaan ku shuqulay bridge-yada iyo daaraha ayaan ku shuqul lahaa dhaadheer. Marka inta badan waxaan u shaqayn jiray kubaniyadan petroolka ka soo saara Alberta, waxa weeyaan gobol ku yaalla Canada. Marka badda dhexdeeda ayaanu petrool ka soo saari jirnay meelaha qaarkood iyo berrigaba waanu ka soo saari jirnay. Marka kubaniyadaasaan u shaqayn jiray. Marka markii aan dhowr sannadood shaqaynayay ayaana yidhi bes haddaba iminka waa inaan waddankayga ku noqdaa, wax ka soo qabtaa, aan dadkii la soo shaqeeya, aan waddankayga wax muhiima aan ka soo qabtaa. Marka sidaa aawadeed baan u soo noqday.
Kelidaa maad soo noqonin, Xuseen, sidaan ka warhayo xaaskaagii iyo laba carruur aad dhashay baa kula socday. Iyagu siday ula qabsadeen halkan?
Wallaahi dadku marka hore waa aad baa layla yaabay. Waxaa laygu yidhi, niyow carruurta miyaanad u baqanayn halkaa ku dhalatay ee yaryare? Markaa inankayga ugu weyn markaa wuxuu jiray markii aan soo noqday 3 sannadood buu jiray, 2 sannadood iyo bar, 3 sannadood. Marka dad badan baa yidhi la qabsan maayo, biyuu ku xanuunsan wax. Markaasaan yaabaan ku yidhi, waniyow anuu dee uma malaynayo waddan caynkaasi inaan ku noqonayo, waxaaban isleeyahay buu kusii caafimaadaye. Arrintan anigu idinka inagu jirto, aniga iguma jirto, moogta, xagga fikrad ahaan. Marka markay yimaadeen, markay malaha 7 cisho joogeenba, walaa caanii xoolaan u lis, caano geel baan siiyey, wax alliya waxay ku noqdeen maba jiro. In yaroo dee shuban yaroo maalinta ugu horreysa oo caadiya dee markuu ilmaha la siiyo caano aanu hore u cabi jirin mooyaane, caafimaad baabay halkii ka sii qaadeen oo wanaagsan. Markaa si wanaagsanna way ula qabsadeenoo yaab leh. Waxaanay halkaa ku haysanna way heleenoo caano saafiya oo xoolaheeniyo dee wax saafiya soo daaqo soo cunay ayay heleen, moogtay. Marka markiiba way ku caafimaadeen.
Waaye, bal hadda Xuseen waxaad ka warantaa kale dhibaatooyinka ugu waaweyn ee kaa hor yimid. Dabcan noloshaadii wax weyn baad ka beddeshay, dhul muddo dheer aad ka maqnayd iyo dad aanad badanaa aqoon u lahayn iyo waxbaad soo dhex gashay. Maxaa kuugu daraa howlaha ugu waaweyn ee kaa hor yimid, maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi horta runta Ilaahay baa jecel, moogtay.
Aniga waxaa iigu darnaa dadka ii niyadjabiyey, igu yidhi, "War waxaan aqliga ma gale, wax kala samee, xoola dad qof ma dhaqdo, intuu dibadda ka yimid bacmushar lagama sameeyo ee wax kale u dhaqaaqoo." Nacam, niyadjabda ii keenay mooyaane, ila fahmi waaye shaqadaan wada mooyaane. Taasaa igu adkayd runtii, waayo dadkii waxay way fahmi waayeen. Waxay igu qasabtay inaan anu dib uga dhaadhiciyo. Adeeraday baa lay soo diray, la ninkani dee lacag buu baabiinaya u daadinayaa, ninkan ha lala hadlo. Marka taasaa igu adkayd runtii in dad qofka ka dhaadhiciyo, laakiin alxamdulilah maanta waa la fahmay.
Geelaynu kusii yaro dhowaan doonaa oo xaggaa u foofay, laakiin Xuseen, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, markii geela iibsigiisa aad bilowday, dabcan khibradumaad lahayn, iyaa kaa caawiyey?
Wallaahi waxaa iga caawiyey runtii qoortu runta Ilaahay baa jecel, soo maaha? Dadku waxaan fahmayba inaanay geela waa la yaqaanaa, dushun baa laga yaqaanaa, cilmi gaara looma hayo waddankeenu. Dadkii hore way wax tegey iyo wax daa imika aan hawshaa qaban karin baa jira. Marka runtii anun baa u dhaqaaqay, waayo waxaan ugu dhaqaaqayna waa waxaan jeclaa. Awowgii baa geel lahaa, aabbahay baa geel lahaa oo aad iiga sheekayn jiray, moogtay. Marka anun baa u dhaqaaqay, bal waxay igu waajibtay inaan iskuul kale u galo, aan anugu baadho, aan internetka galo, aan niman geela ka soo shaqeeyey warqado u qoro, ay iga soo bugag lay soo diray. Markuu neefku sidaa noqdo, waxa loo sida loo dhigayo, waxa sida loo daweynayo, wuxuu geela u wanaagsan, waxa laga ilaalinayo, waxaasoo dhanba anaa bartay oo qasab ay igu noqotay, waayo dadkii guud ahaan unbay geelii ka sheekaynayaan, laakiin cilmi gaara way yaryihiin dadka u leh, inkastoon geela.
Waa tahay. Markaa inkastoo aad sheegtay inaad daraasado badan ku samaysay geelii oo adigu aad isbartay, dad kale aad la kaashatay, dhakhaatiir ka caawisoo kale tusaale ahaan ma jiraa, mise adunbaa la daala dhacaa?
Walle runta Ilaahay baa jecel boogto, anunbaa meel kasta geela la maray, keligayba ayaa aad ula dadaalay oo waan weydiiyey dadkan, moogtay, markaan deegaanka soo diray, dadkan jaarkee geela reerahan ii dhow ee aanu wax isku nahay amba aan jaarka nahay, dee waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "War arrintaasaa jirtay, maxaa sidaa looga takhallusaa?" Waa lay caawiyey, laakiin waxaa jirtay marmar aan cid alli cid waxay sheegtaa aan waayey, moogtay, oo igala qabata. Waxaa ka mid a, moogtay, iminka sample baan qaadaya, iminka dhowr cudur baa jirto dadkeenu ku wada sheegaan: shimbir, shimbir calooleed, shimbir madax. Sida loo kala saarayo keliya ayaanad fahmayn marka lagu micnaynayo, waayo waxaad fahmaysaa saddexdan shay la sheegay waa saddex cudur oo kala gaara. Mid calooshu ku dhacaa oo waxa weeyaan caal baa la idhahdaa, moogtay, oo matagisuu keenaa. Midi waxa weeyaan madaxuu kaga dhacayo, waxa weeyaan waxa ka dhiman nafaqaa neefka ka dhiman. Haddaad ceel dhanaan geysid uu ka ba'aya, amba ceel dhana ah haddaad geysid neefka uma imanayo, moogtay. Marka aniga taas waxay igu qaadatay wakti saan u fahmo waxaan jira, moogtay. Waxaana taan ku fahmina waa baaritaankan galay, cilmigan dabagalay. Niman jaamacada ka dhiga ayaan warqada u qoray oo geela halkan yimid amba Kenya yimid oo dabagelay geeloo baadhay oo dee buga ka qoray ayaan ii soo jawaabay, igu yidhi sidaa iyo sidaasaa loo daweeyaa.
Waa tahay. Geela iminka waa ka halkan daaqaya, dhulkanunbuu ku foofaamiya markaa?
Haa, dhulkan buu ku foofaa, alxamdulilah, waana uu iska nimcaysanyey. Sogsogtaasu iminka daaqaayo waa jiilaal, iyo xoogaa cawsana uu haystaa, intaasaa ku filan iminka.
Deegaankan, Xuseen, aynu iminka joogno, Cadaroosh baa xaggan inaga xigtaan filayaa.
Haa, xagga.
Dhinacan kale maxay naga xigay? Sayla?
Sayla xagga bariga inaga xigta, Sayla galbeed baa beriga inaga xigta. Xaggan korna waxay naga xigtaa oo koonfur ku beegan Magaalo Muumin.
Saylo guyaad badan soo baxa kaliishi seelseela loo degay sannaad geelu badi dhalay. Saylo guyaad badan soo baxa kaliishi seelseela loo degay sannaad geelu badi dhalay. Oy silsilaalays nirguwan socod baran.
Barnaamijkana intaasi ayuu ku dhan yahay. Iminka waxaanu dib ugu laabanaynaa dhinaca iyo magaalada Hargeysa.
Saacadduna waa 2dii duhurnimo. Waxaanu macasalaamaynaynaa qolyihii sida weyn noo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baa walaal mahadsan, aad baa mahadsan, aad iyo aad baa.
Oo igar midarisabu maqaan lagu salaaxay saameeshigawa.
Insha Allah nooli kulantay, waanu idinku soo noqon doonaa mar kale haddii Alla yidhaah.
Isagoo ah laba sabar soofeeyey miido kasanqariyey duftii. Salaadiin aroorsaday ugubkii usaniyo surmadhiir la tiigsaday, saqdi dhexena roob helay subaxii bariisa.